Halkan haddaanu nahay guddigii qabanqaabada, waanu idinka furaynaa insha Allah. Halkanaynu ku qaban doonaa habeennimadana. Waxaanu ku qaban doonaa gurigii lagu talagalay ee gurigii martida, gurigii Soomaaliya lagana waqaban. Habeennimadana ku qaban doonaa, maalinimadana kale ku qaban doonaa. Caawa halkanaynu ka dabaaldegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Anoo ku hadlaya afkii guddiga qabanqaabada.
Halkan waxaanu ku taaganahay guddigii qabanqaabada 18-ka May oo uu oday noogu yahay barasaabka gobolka Togdheer. Waxaynu doonaynaa haddaynu nahay maanta gobolka Togdheer shacabkooda in maanta oo aynu ku talagalnay inaynu halkan isugu nimaadno oo ka hadalno, cillad yaroo xagga layrku ay nagu timid oo idinka raali gelaynaa, hawshaana waa la wadaa. Waxaan idin ogeysiinaynaa inaanu qorshaynay in 18-ka May sanadkan, maadaama dowlad cusub ay timid oo dowladda ee wadajir iyo waxqabad, inaynu ilaahbaa weyna weynayno 18-ka May. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada gobolka Togdheer meel kasta ay joogto inay nagala qayb galaan weynaynta 18-ka May, in meheraduhu ay calanka ku dhejiyaan hortooda, in ganacsado kasta uu calanka saaro meheradiisa, in bulshada qiimaheeda kala duwan, hadday tahay isboortiga iyo hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada iyo hadday tahay madax dhaqmeed iyo cid kastoo ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan muhiimka, hadday tahay tigtootaraha iyo warbaahinta, inay weyneeyaan oo iskood isu abaabulaan oo guddi samaystaan oo wixii ay u baahayin annaga nagala soo xidhiidhaan. Waxaanu runtii idinka rabnaa in maalintani waa maalin aynu doonayno inaynu weyneyno Burco oo halkii lagaga dhawaaqay 18-ka May lagaga dhawaaqay, oo halkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Taariikho badan bay leedahay oo aanay lahayn gobollada kale.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanaan idinku hambalyaynayaa qarannimadu heerka idinka taagan tahay iyo sida idin diyaar ugu tihiin iyo sida idin isugu soo baxdeen, iyagoon cidina lacag idinku siinaynin, cidina idin soo abaabulin, aad dartiin isu soo abaabusheen. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha waarto, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Somaliland way jiraysaa, waanay jiri doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa kuwa midhahooda gurta inay idin noqotaan. Waxaan leeyahay dadaalkaynu halkaa ka sii wadaynaa ilaa caawa. Halkan baynu iskaga dabaaldegaynaa. Waxba ha degdegina, ciidanka booliiskuna nabadgelyadiinuu sugayaa.